Soo gudbiyo, idiin soo gudbiyo dhibaatada qunsuliyadda Turkiga iyo qolada NGO-ga ah ay sii siiyeen subcontractka ay ku hayaan dadweynaha ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Halkaa dhibaataa ka taagan. Dhibaatada ka taagan waxay tahay, qofka sagaal qodob ayaa lagu xujeynayaa marka hore. Sagaalkaa qodob, ama mas-uul ha noqdo ama qof shacab ha noqdo, dhibaataa lagu hayaa dadkii. Aroortii waxa weeye soo kalaha la leeyahay. Waxa weeye wax qof kaste oo yimaada oo warqada laga qabtana waxaa la leeyahay 2 bilood sug, bil sug. Siduu u sugaya ayaa la leeyahay maalinta dambe loo soo dallacaya, reject la leeyahay, waa lagu diiday. Waxaa laga qaaday lacag fiya laga qaaday oo awal waxay ka qaadi jirtay $60 bay qunsuliyaddu qaadi jirtay, hadda 100 baa laga dhigay. Ta kale waxa weeye qof buka oo tabcaana 40 casho iyo 50 casho ma sugi karaa? Ma sugi karo wey. Waxaan anigu waxaan ka mid ahaa dadweynihii, shacabkii iyo mas-uuliyiintii meesha tegey ee xanuunsanayey, ee wadna xanuunku hayay, ee aada iyo aada u cadilaa ayaan ugu tegay in fiise lay siiyo. Sagaal qodob baa layidhi soo buuxi. Sagaalkii qodob markaan soo buuxiyeyna, oo ay ku jirto anigoo xasaanad leh, CID da ka soo qaad warqad, xeer ilaalinta ka soo qaad warqad, oo aan xafiiskayga warqad ka qoray, oo aan arrimaha dibadda geeyey, oo arrimaha dibadda aan warqad ka soo qaaday ayaan u tegay. Anigoo ah macaan qabo oo dhiikar qabo oo wadnuhu bararsan yahay baan u tego kuli mana taagnaan karo, meel lama geli karo, xildhibaan baan ahay, waxaan doonayaa inaad hawshayda warqadihii iga qabataan. Arrinkaas waxaa dhacay wax aan munaasib ahayn baa meesha ka dhacay. Waxaa dhacday inay nimankii Turkiga ahaa ay ugu yeedheen askar oo la yidhi kaxeeya oo naga saar. Markaan askartii ay ii yimaadeenna waxaan u sheegay inaan ahay xildhibaan, aynaynay taaban karin. Sidaa daraaddeed waxay iga baryeen, waxay yidhahdeen lacag bayna siiyaan oo annagu iyagaan u shaqaynaay, adugu iskaga soo baxo, waxaad samaynaysid, tallaabadaad samaynaysid qaad. Sidaa daraaddeed waxaan u soo sheegaynaa inaynan ixtiraamayn xildhibaan, inaynan ixtiraamayn nin karaamo leh, inaynan ixtiraamayn nin bahalkeer u jooga, ee ay yihiin dad shirkad ka furatay oo dadka lacag un ka guranaya, shirkad dadka lacag ka guranaysa oo haddana caayayo le waa tahriibayaal dadka meesha jooga. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, iyo haddii ayna sharaf ku joogayn iyo ixtiraam iyo karaamo, waa inay ka tagaan oo ayna aqoonsanayn dowladda Somaliland. Waayo, maxaa keenay haddaynan aqoonsanayn? Waxaan leenahay dhibaatada taagan ama shacabka ku taagan, labada duhurnimo haddaad tagtay saf baa lagu jiraa. Qof kaariyoone lagu sido la ixtiraami maayo, qof tabcaana la ixtiraami maayo, qof karaamo leh xasaanad leh la ixtiraami maayo. Sidaa daraaddeed dhibaatada ayaanu u iftiiminaynaa ay ku hayaan dadka. Anugu waxaan ka mid ahay kuwii anoo xasaanad leh oo xildhibaan leh oo isu sheegay ay yidhaahdeen xildhibaan iyo waxaa ma naqaan, askar u dhiibeen, oo aan warqaddii wasaaradda arrimaha dibadda aan uga soo qaaday aan u dhiibay, iga qaban waayeen. Saakaa ugu dambaysay waan tegey. Waxa weeye waxaan arkay albaabkii baa xidhan, dadkiina saasay u tugay. In meesha haddaan dadka waxba loogu qabanayn laga la xidho, iyo in dadka si fiican oo ixtiraam leh oo karaamo leh, sida Etoobiya ay u ixtiraamto u karaamayso, in loola dhaqmo dadka ayaan soo jeedinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.